Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku saliya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Soo dhawaada asxaabteeda, muuqaal kale iyo qiso kale cusub. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana oo annaga ah ka mid nahanan alxamdulilah, Ilaaha noo siyaadiyo dhammaantiin. Soo dhawaada. Haddaa iga cusub tahay, subscribe dheh, channelka waa channelkaaga, like-tana ii dhaaf. Haddaa hore ila joogtayna, comment qurux badan iyo like ayaan kaa sugayaa insha Allah. Asxaabteeda soo dhawaada. Qisada aan maanta nii wado waa runtii qiso aad iyo aad iisoo jiidatay, waxaana jeclaystay inaan iigu raaxeeyo oo dhegihiina aan ugu raaxeeyo, oo qisadan aad adinkuna sida anugu ula dhacay insha Allah adinkuna ula dhacdaan. Runtii casharo fara badanna waa ay ku jiraan. Gabadhani waxa ay tiri, waxa aan jiraa ayay tiri 42 sano. Dhammaan waxay dhahday gabdhihii la dhashtay walaalahay ahaana waa la wada guursaday, 25 jir, 28 jir, 20 iyo adugu waxay tiri qof walbaba waxay tiri maasha Allah tabaarakallah, gabdhihii waa la wada guursaday tiri. Anigu unbaa waxay tiri aan soo haray. Waxaa ii bilowda ayay tiri markaa maalin maalinta ka dambeysaba waxaa moodaa tiri noloshu inay mugdi sii noqonayso, oo aan waxay tiri iftiinka aan kasii qarsoomaayo oo mugdiga aan sii galaayo. Dadkii ayaan ka go'ayay tiri, waayo waxay dhahday hadalka dadka ayaa waxay tiri aad iyo aad aa u dhibsaday, hadalka dadka ayaa boog igu noqda ayay tiri. Maxaa u fadhisaa, maxaa la guursan la adahay iyo hadallada aa wada ogtihiin, aa ka wada dharagsantihiin, aa wada taqaaniin. Qof walbana Ilaahay irsaaqada waqti ayuu ugu talagalay iyo maalin iyo saacad iyo waqti xadidan. Qofkan waqtigiisii ayuu irsaaqadan uu ku helo uu Ilaahay ugu soo dejiye, adna irsaaqadaada Ilaahay waqti ayuu ugu talagalay. Waxay tiri markaa waxaan bilaaba ayay tiri in uu stress igu dhaco, guriga ayaan ka bixi waayay ayay tiri, oo guriga ayaan isku soo xiray. Qof bil'aadana inaan la hadlo ma rabo, asxaab ma rabo, cid inaan la sheekaysto ma rabo ayay tiri, oo dadkii oo dhanba waa aan ka go'ay. Subxaan Allah. Waxay tiri gabadhan nolosheedii sidaas ayay waxay tiri u noqotay mugdi iyo madow iyo ciil iyo isla hadal iyo maxaa adi kaa qaldan iyo maxaa u guursan weyday iyo waxay dhahday hadalkii dadka oo dhegteeda waxay tiri mar walba kasii guuxaayo. Maalinba maalinta ka dambeysa waxay dhahday xaaladeydu way sii adkaan jirtay, waa ayna sii xumaan jirtay. Ha u malaynin in Ilaahay subxaanahu watacaalaa uu ku ilaabay, inuu Ilaahay subxaanahu watacaalaa uu ku ilaabay. Markaasoo kale waa marka uu shaydaanka uu kaa helaayo meelo aad iyo aad u fara badan oo uu kaa soo galo. Ilaahay subxaanahu watacaalaa ducadaada ma ilaabin, Ilaahayna kuma ilaabin, ee qof walba irsaaqadiisa waqti ayay leedahay. Runtii waxay dhahday waa aan waxay tiri isciilkaamiyey, waa aan waxay tiri istaraysay, waa aan isku buuqay, waa aan isla hadlay. Waay ayaa waxay tiri iga go'i weyda, maxaa adiga, maxaa adiga? Waxay tiri dadkuna waa ay waxay dhahday kuugu sii darayaan oo naxariisba waxay tiri ma jirto. Adiga maxaa ku fariisiyey? Adiga maxaa gurigan kugu soo xiray oo lagaaga wada tegay? Markaasoo kale waa markii iimaankaagu intuu daciifo oo aad waxaad ku siganaysaa inay xaaladaada adkaato oo nafsiyadaada ay sii daciifto, stresskan oo cirka ku gaaro, oo markaa dawooyin lagu soo qoro, dawooyinka stresska aa qaadato oo xaalad adag aad gasho. Dadka qaarna waa ayba ku dhuftaanba, waa ay waashaan. Isla hadalkaa faraha badan leh wuxuu kuu keenayaa dhibaatooyin fara badan oo dhanka maskaxda caafimaadka. Gabadhani waxa ay tiri subxaan Allah, Ilaahay qof uu ilaabayo ama qof uu Ilaahay moogsan yahay ma jirto. Qof kastaba ama muslin ahaaw ama gaal ahaaw, Ilaahay subxaanahu watacaalaa irsaaqadiisa waad aragteen, gaaladaba Ilaahay waa uu irsaaqaa. Maxaad u malaynaysaa adigoo ashahaadanayo oo qof muslina oo ahlu tawxiida oo Ilaahay subxaana watacaala shanta waqti tukanayo oo Ilaahay aaminsan, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aaminsan? Maxaad u malaynaysaa markaa? Ma waxay kula tahay inuu Ilaahay ku ilaawaayo? Kallaa, Ilaahay kuma ilaawaayo. Ee waxa weeyaan bil-aadanka degdega iyo shaydaanka unbaa ku shaqaysanayo. Marka waxay tiri gabadhani, waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah Waxaa ii bilaabanaysay tiri markaa Ilaahay subxaana watacaalaa waqtigu ugu talagalo unbuu kaa saarayaa. Iftiinkii ayaa waxay tiri bilaabmay inuu iisoo bidhaamo. Iftiinkii ayaa bilaabmay tiri marka gurigaygii inuu soo galo. Waxaan arka ayay tiri muuqaalo dhowr ah iyo qisas aad iyo aad u fara badan oo dikriga lagaga hadlaayo tiri, layskuna dhiirigelinayo. Muuqaaladii ayaa waxay tiri aad iyo aad u dhageystay, dhegtana waa aan u raariciyey, waa aan ku maqsuuday, waana aan la dhacay. Naftaydana waxay tiri iyo qalbigaygana waa uu ii degay. Naxariis badan ayaa waxay tiri dareemay. Muuqaaladii ayaan sii dhex mushaaxay oo aan sii dhex galay. Muuqaalba muuqaal ayuu ii dhiibayaa, qisaba qiso ayay waxay tiri markaa igu sii tuurtay oo igu sii sintay. Qisaskaas aan dhegaysanaya ayay tiri dhiirigelin fara badan ayaan waxay tiri ka qaaday, rajo fara badan ayaa qalbigayga ka buuxsantay. Ilaahay subxaana watacaala dadkan iyo gabdhahan iyo ragganba hadduu Ilaahay subxaana watacaala albaabadiisa u furay oo irsaaqadiisa uu siiyey oo naxariistiisa u soo dejiyey, adigana maxaa ku dhigay? Ilaahay waa mide, qof kastana Ilaahay subxaana watacaala irsaaqadiisa gacantiisa ku jirtaa. Waxaa tiri markaa dhiirigelintii faraha badneed oo anigana waxaan isiri adigana maad bilaawdid dikriga. Hore waxay tiri dikri waa u samayn jiray, laakiin waxay tiri dikrigeyga muu u badnayn. Hadda iyo dan waxay tiri dhexda ayaan waxay tiri ku xirtay marada, oo waxay tiri xariga ayaan giijistay oo aan sii dhuujiyey ayay tiri. Tusbax meel meeshaana ayaan dhab soo dhahay oo aan soo qaatay. Markan waxaan bilaabayaa ayay tiri, waxaan bilaabayaa ayay tiri markaan isbeddel, waxaan rabaa ayay tiri inaan raaco doonta isbeddelka oo aan markaa waxay tiri aan xeebta aan markaa waxay tiri aan ku dego ayaan rabaa. Waxay tiri markaa waxaan bilaabay dikrigii ayaan bilaabay, istikfaarta ayaan bilaabay. Waxaan bilaabay ayay tiri laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Waxaan bilaabay ayay tiri sadaqo inaan la baxo. Waxaan bilaabay ayay tiri in aan witriga tukado, witriga in aan tukado oo aan markaa salaatuleylka ayaan bilaabay tiri. Markaa in aan waxay tiri tukado hal rakacaba Allaha ka dhigee in aan markaa tukado. Dikrigeyga ayaa waxay tiri iska wataa. Waxaan dareemayaa ayay tiri naxariis fara badan iyo iftiinkii ii soo galay gurigeyga inuu maalin maalinta ka dambeysa waxay tiri uu sii weynaanayo, ilaa iyo waxay tiri anigoo dhan iftiinkii uu i qaaday oo anigoo dhan waxay tiri iftiinkii qalbigeyga uu ka buuxsamay. Sidii ayaa naxariistii ugu sii dhex jiray ayay tiri. Dikrigeygii ayaan wataa, sadaqadeedii ayaan wataa. Sadaqada Allaha ka dhigay xayawaankaba waa sadaqo. Haddaa intaad haantaada ama caagaaga aad ka soo darto koob biyo ah oo aad ku sadaqaysato, shimbiraha aad u dhigto, intaad ugu shubto gascad ama caagad aad ugu shubto, bisadaha aad u dhigto, xoolaha aad u dhigto, riyaha, ariga, adiga wax kasta oo biyaha, xitaa quraansho Allah ka dhigay biyaha daataatay cabto, Ilaahay sadaqo ayuu agtiisa kaaga qorayaa. Sadaqada ma ahan inaa wax weyn aad uga haysata, ma ahan, ma garatay? Raashinka kaasoo hara haddaa Soomaaliya la joogto oo kale oo aad helayso raashinka kaasoo haro kale, inaa ariga siiso, lo'da siiso, adiga xayawaan cunaayo aad u dhigto, bisinka, waxaas oo dhan waa sadaqo. Waxay tiri markaa istikfaarteediyaan wataa, dikriga laa ilaaha illa waxdahu laa shariika lahu lmulku walhamdu calaa kulli shayin qadiir wataa, ducadeediyaa wataa. Waxay tiri markaa anigaygaaba nimca nimco noqday, nimco, maasha Allah tabaaraka Allah, nimcaan dhexgala tiri. Waxay tiri markaa maalin maalmaha ka mid ah, qisada hadda unbay sii laba qarxaysaa, haddaadan weli like-ta ii saarin fadlan like-ta iigu taawo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxay tiri markaa anigoo maalin maalmaha ka mid ah meel munaasabad ah ayaan aaday amba xaflad ayaa, waxay tiri xafladdii iyo munaasabadii dad fara badan oo kasoo qayb galeen, anigana waa aan ku jira ayay tiri. Maasha Allah, waa aan isbedelay tiri, waa aan ka baxay tiri stresskii, isla hadalkii, buuqii, waxaasoo dhan Ilaahay ayaa taladeeda u dhiibtay tiri. Markan awood ayaan helay. Waxay tiri markaa xafladdii aan aaday ayaa waxa igu arka ayay tiri dad dumar ah, faamil ayaa markaa waxaa ka mid ahaa tiri faamilka waxay ka mid ahaa dadka xafladda imaaday. Halka ayaa waxay tiri liigu arkay bes. Waxay tiri markaa anigu waxay tiri xafladda waan ka soo noqday, caadi gurigeyga iskaga soo noqday. Mise waxay dhahday dadkii Faamilkii ayaaba waxay tiri aniga maasha Allah iga helay quruxdeyda iyo dee maasha Allah shacniga iga muuqday. Waxay tiri markaa waa laisoo raadiyey. Anigu hortaa markaa ma ogiya tiri inay reerkaa iyo dadkan xafladda imaaday dumarkii aniga markaa ay arkeen oo i fiirinayeen oo ay iga heleen maba ogiya tiri markaa, because maba aqaaniya tiri markaa dad badana xafladda ka imaadeen. Xafladdii aan tagay, waan soo nafisnay, waan soo qaraaxaysanay, waa iska soo noqonay tiri. Markaa gurigayga soo noqday show waaba kora ayaa waxay tiri liigala socday oo liiga wiideysanayay. Maasha Allah tabaarakallah, waa iska soo noqday tiri. Guriga ayaa imaaday, waa liisoo raadiyey tiri. Marka waa liisoo raadiyey, sidii ayaa waxay tiri liigu soo helay gabadha iyo gabadha, gabar noocaasi noocaas. Adigu waxay tiri waa liisoo tilmaamay, waa liisoo tilmaamay. Sidii ayaa waxay tiri liigu soo helay. Reerkaba waxayba rabaanbo wiilkooda oo waxaa joogo markaa ay gabar soo kala tageen. La socda, gabadhani waxay jirtaa qisada bilowgeeda maxaan niigu sheegay, gabadhan da'deeda waa 42 jir. Ilaahay agtiisa waxba kuma cusla, ma garateen? Ilaahay agtiisa wax walbaa yaala ee Ilaahay weydiista. Marnaba ha isdhihin Ilaahay ducadaada ma aqbalaayo. Markaa waxay tiri ninkan waxay tiri markaa intaan jiruu jiraa tiri waa 42 sano ayuu jiraa, 42 jir weeyaan. Xaas ayay soo kala tageen tiri, wax awlaadna Ilaahay muu kala siinin. Marka waxay tiri dadkani dumarkani iyo waxay tiri waa dadkiisi, waa waxay tiri faamilkiisi, waxay rabaan marka inay gabar ay raadinayeen. Sidii ayaa liigu imaadee tiri, gurigeyga la imaaday, waana la soo raadiyey. Adiga waxay tiri waa la isfahmay. Markii noola imaaday kadib meeshaa waxay tiri igu arkeen reerkeygii, faamilkeygii lala fariistay. Meeshaa waxay tiri laisku bartay. Adiga waa idinka waa iska garanaysaan marka gabar lasoo doonto hoolaha la maraayo iyo waxay arrimaha waad fahmaysaan. Ayaa waxay tiri isbarasho dheer iyo iswaraysi dheer ka dhacay faamilkeygii iyo faamilkii ninka. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ay ila dhaceen. Horena waxay tiri waa ay iisoo arkeen, xafladii igu soo arkeen. Waaw, caadi ma tihid adiga. Waxay dhahday wiilkii ayaa loo tegay, waa loo soo sheegay, waxaana lagu yiri gabar noocaasi noocaasa maalin hore xaflad ku aragnay, munaasabad laiskugu yimaaday, munaasabadiisa ma xasuusta aa aadayna, haa, gabar noocaasi noocaasa soo aragnay, intaasayna jirtaa, reerkiina waan u tagnay, waan soo barnay, waaba reer shidan, waaba reer boqorro ah, waa bisinka. Adiga meeshii ayaa gabadhii lagu sii ammaanay ammaan ka dhan. Waxa uu yidhi wiilkii markaa, bal gabadhan aad ii ammaanteen, aniguna gabardoon ayaan ahaaye, gabadhan aad ii ammaanteen anigana markayga aan soo arko. Gabadhii markaa waxay tiri wiilkii ayaa imaaday, naawaa lagu imanayaa, wiilkii baa imanaya. Haya, waxay tiri waa sii kala kiciye guriga, hala hagaajiyo, waxaan kula sheegay howlo dheer baa la galay. Adiga waxay tiri wax walba dhagdhag, wiilkii yaa imaaday, meesha isku baranay, waa uuba ila dhacay wiilkii, waa uuba ila dhacay tiri, bisinka waaba taan raadinayay. Meeshiyaa waxay tiri maasha Allah tabaarakallah isbarashadii ay kasii socotay. Waxay dhahday bil kadib waxay tiri faraantigeliskaygii ayaa dhacay. Haddana bishii kale ku xigta waxay tiri nikaaxi iyo meherkii ayaa dhacay. Sidii ayaa waxay tiri aan ku aqal galnay. Bisinka bisinka, waxay tiri subxaan Allah, Ilaahay waxay tiri aad iyo aad ayuu waxay tiri Ilaahay qalbigayga u kabay wixii aan soo maray, isla hadalkii, niyad jabkii, qalbi jabkii, waxaasoo dhanba waxay tiri Ilaahay ayaa waxay tiri iiga naxariistay. Subxaan Allah, nin wanaagsan oo boqora raggu iskuma jira ayay tiri, rag rag dhaafay, nin boqoro wanaagsan oo waxay tiri naxariis badan oo aad iyo aadna ii jeclaaday ayuu noqday ayay tiri. Asxaabteeda, qisadeeda halkaas ayay ku dhan tahay, waa aanan dhammaatay qisadeenii. Waxaan rajeynayaa qisadan inaad ka hesheen. Commentigana kusoo qora ra'yigiina iyo fikradiina iyo dikriga Ilaahay subxaana watacaala awoodda uu leeyahay. Aad baan ii salaamayaa, waxaana rajeynayaa in aad ka wada faa'iideen. Waa muuqaalkan iyo muuqaalka ku xiga intaan iskula kulmi doono. Bye bye, salaamu calaykum. Aad baan ii salaamayaa. Like-ta aaday muhiim u tahay, muuqaalka iga dhisa, like-tana igu dhiirigeliya. Bye bye.